Sida hadda aan maqlayno xogta magaalada, waxaa jira ciidan la diyaariyey oon saddexda ciidan ka mid ahayn oo 10,000 ku dhow oo loola baxay special force oo saraakiil gaara loo magacaabay oo la yidhi hubkana waa lagu dhigayaa, dadka afkaartana diidana waa lagu dilayaa. Haddii Xasan dadka soo dilo in yidhaha warqadna sii dhah na dila markaas daartaa idinkoo warqad wata oo hadhowta iska leexin kara, askarigu amar u qaataa dabcan, laakiin haddana wuxuu xaqu leeyahay qofku soo xiraayo ama soo dil la yidhaahdo. Hadda soo dil meelay ku jirto maba ogi aniga, laakiin hadday wari weyso mas-uuliyadda iska wareejiya, waxaa dhahdaa diyaar madaxweyne inaanka haay Maxamed Wacaybo kaa xulane, isagaa ku la dhacsanaa, ma ogtahay? Waa codka dadweynaha beena. Marka isagu waa dhihi karayaa, waa ku qanci karayaa, laakiin codka dadweynaha dadka qaar waaba la-daan, qaar waaba goosteen, qaar Amxaaray u galeen, qaar basiyay ay ku sugnaayeen xilliga uu saas isagu leeyahay. Marka madaxweynuhu waxa kaliya oo kuu dhiman waxay tahay sharciyada haysato inaad dembi u bedesho kaliya. Oo sida hadda aan maqlayno xogta magaalada, waxaa jira ciidan la diyaariyey oon saddexda ciidan ka mid ahayn oo 10,000 ku dhow oo loola baxay special force oo saraakiil gaara loo magacaabay oo la yidhi hubkana waa lagu dhigayaa, dadka afkaartana diidana waa lagu dilayaa. Ma haysataa xabada ku aada 10 milyan kaa soo horjeeday? Ma filayo inay yaalaan xataa waddanka. Ha ku daaleen. Marka qofkaad disho iyo qofkaad yacni dhibaato sharci darro u geysato waxaday ku hor yaal waayo, laakiin hadda kuuma sheegayaan kuwa kula jira. Hadhowta wuxuu dhihi doonaa waa u sheegnay, waa naga diiday, isagaa gardarray, isagaa yeelay, isagaa ku adkaystay. Hadda xanta suuqa taalo markaan saaxiibadaha aragno noo sheegaan, waxay yidhahdaan war odaga midinkaasaan kula tilshay. Markaan dhahno waxayna leeyihin may may may, wuxuuna yidhi anigu aan is eedo haddii runtaa haddii tahay haddiiba saas nagu yidhahdaan. Marka adigu is eedin, looma baahna inaad is eedo. Si sharaf laad madaxweyne ku noqotay, mar labaada Alla kaa dhigay, dabcan imtixaanay kugu ahayd. Doorasho qof iyo cuda habeen dhaweed magaaladan waxaa jiray barnaamij oo uun ku leh xaflad dhalinyara dhiganaysay. Dowladda waxay soo dejisay amni dartii inaan loo qaban karin. Hadda waa hal hotel. Xafladdaas waxay u baaqataa la yidhi amniga dartiis. Fa kayf marka dad isdiidan oon heshiis ahayn doorasho loo qaba tegay, meeqa miidaa ka dhacaysa? Garsoorka iyo cadaaladda aan nimaadno. Shalay yaa is haystay? Hantidhoorka iyo garsoorka yaa isku dhigay. Garsoorkii waxay soo qoreen warqad, hantidhoorkiina wuxuu yidhi maxkamadihiyaaba lacag dhacay waana laga qaadi la'yahay in lala xisaabtamana oo dowladyaa diidan. War barnaamij halkaas maraya ee hay-addii maaragta maaliyadda iyo sharciga yacni mas-uulka ummadda uga ahay ayaga is haystaan saxaafadda la kala hadlayaan, waa inaad fahamtaa waqtigu inuu soo yaraaday markay halkaas marayso. Mar haddii ay halkaas joogto kuma daawey kartid yaan la shirin, yaan la isku imaan, qofkiga fikir duunaa kartaa ma jirto, ma ku daawey kartid. Dowlad goboleedaa maqan, dadkii Soomaaliyeed aan iskaga fikirahayn waxa sida adiga wax u rabto. Ilaa hadda odaytinimo xataa waa lagaa la'yahay oo dadka loo fadhiisato, ilaa siyaasaddu wax kale maaha, waa inaad ku qanciso qofka waxaad aaminsan tahay haddaad cod ka rabto. Odaynimo xataa lagaama hayo, dowladnimo iska dhaaf. Siduu marka isagu marka hore dhihi jiray, anoo qaar ka reebaya, waxaan lahaa ciidamadayna idinku ciidamo Soomaaliyeed tihiin, ninkii madax naqdaadna amar ka qaadatiin, laakiin hal shay kaliya sameeya. Haddii Xasan dadka soo dilo in yidhaha warqadna sii dhah na dila markaas daartaa idinkoo warqad wata oo hadhowta iska leexin kara, askarigu amar u qaataa dabcan, laakiin haddana wuxuu xaqu leeyahay qofku soo xiraayo ama soo dil la yidhaahdo. Hadda soo dil meelay ku jirto maba ogi aniga, laakiin hadday wari weyso mas-uuliyadda iska wareejiya, waxaa dhahdaa diyaar madaxweyne, amarka waan qaada.
Guddigana waxaa lagu soo xuray si sharci daro ah. Yaa ii roon, yaa beri ii shaqeynaayo, yaa aniga qaraabe ila ah, yaa ina abtige, yaa ina adeerkay ah lagu soo xulay. Wax sida lagu keenana, suu xildhibaankii igu horreeyey sheegay, waxay ahayd one minute si sida lagu keenana waxay ahayd si sharci daro ah. Annaga waxaan rabnaa doorasho qof iyo codoo loo dhan yahay. Waa mahadsan tahay Mine team, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Sidaan ka warqabno, muhiimadda waa doorashooyinka. Sideedaba sidaan annaga ognahay, horta doorasho maxay tahay? Doorasho waxaa loo sameeyaa sideedaba in nolosha bini aadamka isbedesho, haddii ay ahaan lahayd mid caafimaad, mid amni, mid waxbarasho, iyo in fursado laga helo, dhallinyaraduna inay fursado shaqo abuur ay helaan.
Haddii aan xaqiiqda usoo laabano, intaas horta si saxa ma loo hayaa? Aan u cudur daarnay, 30 sano dalkeeni wuxuu ku jiray burbur. Burburkaas darteed dowlad waxaan nahay soo kabanaysa, tartiib maalinba meel soo gaaraysa. Qodobka jiro muhiimka ah waxay tahay doorashada hadda nooca la wado waxaa waaye doorasho qof iyo cod. Doorasho qof iyo cod aniga si shaksi ah waa doorasho wanaagsan, dalka u wanaagsan, dadka u wanaagsan, shacabka u wanaagsan, mumathiliintooda shacabkana inay soo doortaan oo macnaha shacabka ay ciilbaxaan, qofkay rabaanna ay dhahaan noo joog, qofkaysan rabinna inay dhahaan iska tag. Wax aada u fiican waaye. Si gaar annaga xildhibaanaan nahay, baarlamaankii 11aadaan nahay. Sidaan xildhibaan kusoo noqonay, qaabkaan kusoo baxnay qaab qurux badan ma ahayn, waa wada ognahay. Laakiin waxaan rabnaa modelkaas, qaabkaas aan soo marnay, qaab ka qurux badan. Kuraasta markaan ku fadhiisano inaan nafis dareenno waxaan u baahan nahay waaye. Laakiin su-aasha taagana waxay tahay marka doorashada la wada tee waaye. Marka doorashada la wado, haddii aan si toosa idinkugu sheegno, doorasho ma xor iyo xalaalay u muuqataa? Uma muuqato. Shuruucdaas see lagu soo mariyey baarlamaanka? Sharci dara lagu mariyey, qaawana lagu mariyey. Aan ku horumara dastuurka. Dastuurka kumeelgaarka ah waa ogtihiin, waxaa la yidhi dastuurkiyaa la dhammaystiraya. Meesha waxaa ka socday dastuur la dhammaystiraya ma ahayn, dastuur la bedelaya ka socotay. Maxaa la sameeyey marka? Habraaca sidee loo maray? Habraaca waxaa loo maray, sidii xildhibaanka iga horreeyey saaxiibkay uu sheegay, si qaldan. Habraacii xildhibaanaha hadlay, 63 xildhibaanaha waxay yidhaahdeen codka ha inoo noqdo qarsoodi, gacan lama taagaayo ee qarsoodi ha noo noqdo. Inle waxaa laga shakisnaa guddoonka baarlamaanka oo ku dhex milmay xukuumadda Soomaaliyana. Waa ogtihiin baarlamaanka xaaladiisii, waa ka warqabtaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Maadaama xukuumaddii iyo baarlamaankii ay isku dhex milmeen, cabsi badanaa nahaysay, codka ha inoo qarsoomaan dhahnay, si wasiiro badan oo xitaa saaxiibadeena ururka nagala jira oo ay u codayaan. Waa nagala diiday. Xildhibaan Sareeda weliba waxay ku jirtay dadka marka hore tiraahday, waa ogtihiin, on the record waaye, codka gacantaag ha laga dhigo. Mooshinkee noo saxiixday in qarsoodi u noqdo. Laba xildhibaan keliya waxay dhahday gacantaag ha laga dhigo. Cid noo joojisa male, waana la dardaray. Habraaca ayagoo xildhibaano taagan yihiin, warjooga, warjooga, wax heshiis lagu yahaan rabnaa, waana la dardaray. Dastuur sidiisa waa heshiis bulsho. Dastuur ee laba maamul ka maqan yihiin, Puntland iyo Jubbaland, waan ognahay dalkuna waa federaal waa lagu leeyahay, oo ay ka maqan yihiin, waxaa lagu leeyahay dastuur loo dhan yaha waay aa indhaha nagala gelinaya. Marka meesha waxa ka socdo, haddii aan kalo ku xijiyo sharciga doorashooyinka, xeerka doorashooyinka, guddiga doorashooyinka, waxaasoo dhan ayadoo maamulo maqan yihiin, laba maamul waaweyn maqan yihiin, ayaa waxaa la yidhi waa la marsiinaya guddiga doorashooyinka. Ayagoo xildhibaano taagan yihiin, war maamul maamuladaas ka mid ah oo maamulka Jubbaland ay u badan yihiin ayaa la dardaray hortooda. Guddigana waxaa lagu soo xuray si sharci daro ah. Yaa ii roon, yaa beri ii shaqeynaayo, yaa aniga qaraabe ila ah, yaa ina abtigay, yaa ina adeerkay ah lagu soo xulay. Wax sida lagu keenana, suu xildhibaanka igu horreeyey sheegay, waxay ahayd, one minute, si sida lagu keenana waxay ahayd si sharci daro ah. Annaga waxaan rabnaa doorasho qof iyo codoo loo dhan yahay. Aniga waxaan aaminsanahay constituency-gayga qof iyo cod inay ii fiican tahay oo aan helayo codkaan rabo. Laakiin sida lagu wado waxaa waaye shaar qof tolanaayo. Shaarkaas qof tolanaayana Soomaali wax u roon maahan, xalkeediina maahan. Gacanta halis qabto hadda, halisku laabto, hadhow baasha miiskay tegi doontaa, shakina male taas.
Aad iyo aad aa umahadsantahay.
Dhallinyarada guddiga doorashooyinka waxaa lagu soo xolay in adeer, adeer, habaryar, xaas. Dhex ma u noqon karaan ummad Soomaaliyeed? Dhex ma u noqon karaan? Wabilaahi towfiiq. Waa ka waxaan anigu ku weeshagaraynayaa qaabka wax looga bedelay inuu sidiisaba khaldana processka afarta cutub iyo dowladdu waxay raadinayso, oo aan anigu aaminsanahay siyaasiyiinta Soomaalida waxaan ku tilmaama waxa la idhahda gabaldee, hadba geedku dhinaca u jeedo ayay u jeestaan. Shalay bay ahayd, 2020 bay ahayd, madaxda maanta joogtaa waxay kasoo horjeeday doorasho qof iyo cod oo nin soo tashay lagu eedeynayay in Farmaajo soo tashay. Waxaan qabaa wax ka beddelka dastuurka wax ka bedel maaha, anigu waxaan ugu yeedhaa a wholesale change of the constitution. Markaad eegto inta qodob ee laga bedelay iyo inta firqadood ee lagu soo kordhiyey iyo inta la masaxay, waan xabad xabadeedii ku tirin karo inta goobood ee lagu ansixiyey. Waxaan hubaala sharciyaddii loo maray habraaca in lagu ansixiyey dastuurka gebi ahaan baynu qaldanaa. Isku dhafka labada gole Meel ay kaga taallo dastuurkayna hor yaallaa kuma jirto. Habraacii la keenay waxaa ka dooday 53 xildhibaan. 51 waxay ku doodeen in qarsoodi laga dhigo dastuurka in loogu codeeyo. Laba xildhibaan baa waxay yidhaahdeen gacantaaga loogu codeeyo. Waa laga booday. Xilligii codaynta labada gole waxay ahaayeen inay kala gooni u fadhiistaan, min two thirdna ku ansixiyaan. Guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe ayaa chair gareeyay aqalka sare. Intee bay uga taallaa dastuurka aynu ku dhaqanno iyo nidaamka aynu ku dhaqanno? Doodii xildhibaanada dhammaantood waa la ignore gareeyey, waa la soo toshay, eventually waxbaa la pass gareeyey. Waa caqabadaha yaalla si doorasho loo qabto. Horta fundamentally waxay ku base garaysan tahay, waxaan aaminsanahay inay literally qaldan tahay. Haddaba si doorasho loo qabto maxaa loo baahanya? Kow, shan arrimood baan ka taabanaya. Mid waxa weeye heshiis siyaasadeed. Meeshaas Soomaali baa leeyahay, heshiis siyaasadeedunana la helin, doorasho saxa lagama qaban karo Soomaaliya. Laba, amnigu inuu taam yahay. Saddex, shuruuc doorasho laysla ogol yahay. Qodobka 86aad farqadiisa 10aad ee dastuurku waxay inoo tilmaamaysaa inuu hal maamul goboleed duri karo wax alaala waxaa sharci baarlamaanku pass gareynaya oo uu diidi karo. Saddexda xeere markaa la leeyahay hadda waa la pass gareeyey, laba maamul goboleed baa inaga maqan oo Jubbaland iyo Puntland, labadooduba way inaga maqan yihiin. Validity-ga markaa waxaan question garaynayaa xeerarkan. Waxaan kaloo question garaynayaa guddiga doorashooyinka, qodobka 111aad xarafkiisa E, qodobka 111aad xarafkiisa G. Dhammaantood waxaa lagu dhisay oo hoos imanaya cutubka 10aad ee dhisidda guddiyada madaxa bannaan. Waa hay'ado fara badan oo dastuuriya oo jira. Dastuurka waxaa inoogu qoraa min sagaal xubnood, 18 xubnood baa laga dhisay.
Kaa dhamaaday.
Hal daqiiqo, hal daqiiqo.
Xildhibaane.
18 xubnood baa laga dhigay. 18-kaa xubnood meel ay dastuurka uga qoran yihiin ma jirto. Qaabka lagu soo xulay, anigoon ku gafayn dhallinyarada guddiga doorashooyinka, waxaa lagu soo xulay in adeer, adeer, habaryar, xaas. Dhex ma u noqon karaan ummad Soomaaliyeed? Dhex ma u noqon karaan?
Waa dhamaaday, xildhibaane.
Sanadkii dhoweyd waxaa wax loogu daray xildhibaanada, waxayna ahayd wax mar kastaba dee loogu kordhinayo duruufaha iyo culeysyada jira. Dabcan ciidanku mar walbaa wax loogu daraya oo ma ahan wax hal sano ku eg ama laba sano ku eg.
Marka ma u ololeynaysaa sanadkan baarlamaanka iyo miisaaniyadda?
Marka waxaan rajeynaynaa miisaaniyadaha soo socdo in baahida ciidamada lagu kordhiyo si duruufaha hadda ay ku nool yihiin meel ka fiican ay u gaaraan. Stageka hadda waxaa la joogaa aysan soo gaarin.
Waayahay, waqtigaa naga dhacay.
Waxaan xoojinaynaa juhdiga la bixiyey muddada 3da sano ah in la laba jibaaro. Dowladdu waxay hadda u diyaar garowday in dagaalkii lasoo gabagabeeyey wejigiisii saddexaad, hadday culummo tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday muxuu ahaa maamul tahay, intaba waa laga wada qayb qaatay, nin walba intii tabartiisa. Annaga waxaan u soo joognay muddooyinkii dagaalkaas uu bilaabanayay dadku inay baqdin ka qabeen. Maantana waxaa la joogaa in magaaladii muxuu ahaa laga qabtaba dib loo uskamay oo booliiskii iyo maamulkii iyo degmooyinkii stabilizationka, sida hadda uu ka hadlay muxuu ahaa guddoomiyaha hay'adda Tubsan, in meeshii la qabto keliya aysan ciidan ka howlgelinay, dhammaan adeegii dowladda la gaarsiiyey, degmooyin iyo tuulooyin badan oo systemka dowliga aan gaarinna la gaarsiiyey, iyo dowladda inay deeqihii muxuu ahaa raashinka iyo kaabayaashii muxuu ahaa dadka in systemka dowliga lagu xoojiyo.
Waaya. Waaya.
Ugu dambeyn marka waxaan xoojinaynaa dhammaan dhalinyarada iyo culummada iyo muxuu ahaa dadka waxbartay iyo qof kasta oo aqoon-yahanaba inuu faallooyin ka qoro ugu yaraan si taariikhda wax looga barto la dagaalanka khawaarijta.
Waaya. Arrinta ciidanka marka ma laga yaabaa sanadkan oo mushaarkooda loo
Waa in marka waxaan kusoo gunaanadahay arrimaha ciidanka dowladda Soomaaliya dee xukuumadda ka wakiila. Baarlamaanku wuxuu sanadkii muxuu ahaa afartii arrinta miisaaniyadda, anigu khaasatan guddiga maaliyadda aan ka mid ahay, baarlamaanku halkiisii teeranba waxbaa loogu daraa.
miisaaniyadda.
Teeramkii baarlamaankan uu yimid 11aad sanadkiisii hore 2023 waxaa miisaaniyadda dalka lagu kordhiyey in dowladdu ay service bixiso oo adeega waxbarashada iyo caafimaadka Iyo dhinaca ciidanka, arrimaha caafimaadka in ay dowladdu ay miisaaniyad ku bixiso oo dhinaca publica iyo privatekaba laga caawiyo, sida isbitaalada Martini, Banaadir, isbitaalka Xoogga. Waxbarashada waxaa la qaatay ilaa 10,000 oo arday.
Dhinaca ciidanka.
10,000 oo macalin in lagu bixiyo. Sanadkii dhoweed waxaa wax loogu daray xildhibaanada, waa inay ahayd wax mar kastaba dee loogu kordhinayo duruufaha iyo culeysyada jira. Dabcan ciidanku mar walbaa wax loogu daraya oo ma ahan wax hal sano ku eg ama laba sano ku eg.
Marka ma u ololeynaysaan sanadkan baarlamaanka miisaaniyadda?
Marka waxaan Waxaan rajeynaynaa miisaaniyadaha soo socda in baahida ciidamada lagu kordhiyo si duruufaha hadda ay ku nool yihiin meel ka fiican ay u gaaraan. Stageka hadda waxaa la joogaa aysan soo gaarin.
Waayahay, Waqtigaa naga dhacay, waa idinka raaligelinayaa.
Halkan oo ah xarunta ugu weyn ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxaa maanta lagu soo bandhigay dhoolatus aan hore loo arag, taasoo ay sameeyeen qaybaha kala duwan ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Dhoolatuskaasi ayaa qayb waxay ka tahay diyaargarowga 55 sano guuradii ka soo wareegatay aas-aaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taasi oo dhici doonta 22-ka bishan Febraayo 2025. Ciidanka ayaana maanta waxa ay soo bandhigeen bandhigyo cajiib ah, taasi oo ay ugu diyaargaroobayaan sanad guurada. Sidoo kale waxaa xarunta ka socota diyaargarowgii ugu dambeeyey oo isku diyaarinayaan sidii munaasabadaasi 22-ka bisha dhaceysa ay ugu diyaargaroobi lahaayeen qeybaha kala duwan ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, oo ay ka muuqato in dib u habeyn ballaaran lagu sameeyey. Diyaargarowga waxaa ka hadlay afhayeenka ciidanka Cabdiqani Maxamed Qalaf, isagoo sheegay in ciidanku ay yihiin kuwa aad loo tayeeyey, sidoo kalena marka la gaaro wakhtiga sanad guurada oo ku beegan 22-ka bishaana ay soo bandhigi doonaan waxyaabo cajiib ah iyo sidoo kale horumaro badan oo ay gaareen qaybaha kala duwan ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Maanta ay taariikhda tahay 16-ka, saan horay inuu ku sheegay, waxaad meeshaan ku arkaysaan baraatooyin baad arkayseen hadda haaf ah oo aan dhammaystirrayn, ciidan soo maray iyo ciidan xirfadla ah oo kumaandoos ah oo dicmu sariic la yidhahda, gurmadka degdega markay xabsiyadu wax ka dhacaan, oo kuliyadda Baydhaba wax ku soo bartay. Ciidankaas oo taliyuhu tayeeyey, taliyaha guud ee ciidanka asluubta wuxuu tayeeyey dhammaan ciidanka asluubta, wuxuu u furay ayagoo awalba ciidan tababaran ahaa buu wuxuu ka dhigay ciidamada. Marka sida casrigaa loo fiirinayo waxaa la yidhahdaa waa ciidan hubaysan habaysan. Ciidanka iyagu waa ciidan hubaysan habaysan, tababarana leh, bartana sharciyada aadna u yaqaan. Intaa haddaan ka gudbo, mudanayaal, war saxaafadda maanta meesha hor taagan waxaad markhaati ka ahaydeen wixii maanta meesha ka dhacayey. Ciidanka gurmadka degdegga ayagoo samaynaya dabdhac ay ka dusayeen meelaha khatarta ah, iyagoo qabanaya qof lagu tuhmay inuu yahay muxuu ahaa qof argagixiso ah, iyagoo cid madaxda muraad kale oo samaynaysa waxyaalo khatar ah ayagoo qabanaya baad arkayseen. Sidaa daraaddeed waxaad arkaysaan tadawarka iyo horumarka ciidanka asluubtu marayo. Sanad guurada ciidanka asluubtu wuxuu soo bandhigi doonaa cudud ciidan iyo awood iyo haybad oo uu ku mari doono halkan. Idinkuna maalintaas waxaad haddaynaa dhiman inta ka horraysa goobjoog baad ahaan doontaan. Wuxuu soo bandhigi doonaa taariikh sooyaal ah, wuxuu ka soo sheekayn doonaa muxuu taariikhihii sooyaalka ahaa iyo madaxdii hore iyo waxqabadkii. Wuxuu ka soo sheekayn doonaa wax soo saarkii ciidanka asluubku uu soo saari jiray. Wuxuu soo bandhigi doonaa bandhigfaneed aad la yaabtaan oo ka turjumaya taariikhyahoonni hore iyo kuwa haddaa oo kooxda Onkod iyo Baandaba ay soo bandhigaan. Waxaad maqli doontaan madaxda iyo taliyaha ciidanka ugu horreeyo khudbooyin taariikhi ah oo aad meeshaas Aad kala kulmi doontaan maalintaa. Waxaad arki doontaan inaan barbaarinno oo daryeello agoonta ciidanka asluubta ahna ayna ku jiraan kuwo miciinlaawayaala ay ku jiraan agoonta iyo miciinlayaashu. Waxaad arki doontaan inaan soo saarro wax soo saarka ayuu ku jiro warshadaha, inaan wax soo saarno. Waxaad arki doontaan inaan wax ka soo saarno beeraha. Ciidanka asluubta wuxuu ahaan jiray ciidan lafdhabar u ah ciidamada Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa umahadsantihi.